لله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله غيره ولا رب سواه. وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على له، وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، إخواني، إن شاء الله تعالى kelimada waa kelimo guda bilaaran oo macno weyn leh, waqtigeedana waa yar yahay, anagana da tabarteennii baaba iska yar mawduucaas igi loo fiiriyo. Marka wixii waktiga noo saamaxo oo anagana tabarteennii ahaato amaanu wax ka dhahaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeeya uu inagu waajibiyey oo waa inaan addoon ahaano, asagana addoon aan u noqono. Addoonnimada marna ma seegayno, addoon waanu ahaanaynaa un, laakiin maadaama addoon aan ahaanayno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u ahaano, taa ayaa laga rabaa. Waajibka ugu horeeya qofka oo laga rabo qofka muslimka inuu barto waxaa waye rabbigiisa inuu barto, rabbigiisa inuu barto, rabbigiisa inuu waxido. Waa rabbu hada alkown, kownkan Allaha iskale weeyaan. Wuxuu ka baranayaa inuu yahay Allaha khaaliqa ah oo maaliga ah oo raasiqa ah oo mudabbirka ah. Intaas inta badan laiskuma khilaafsano, ilaa wax yaroo madax adeeg iskale muqabo waa jira. Zamaantii iyo zuhuurtii soo martay arrimadaa wax diide waa yaraayeen. Inta badanna fatrada qofka muslimka ah, bini aadamnimadaba fatro ku jirtaa waxaa jirtaa arrintaas markiiba aqbalaysaba oo oggolaanayso inuu Alla khaaliqoo koonkan abuuray inuu jiro, ku maamulaayo siduu rabo u rogaayo inuu jiro, inuu asaga iska leeyahay, irsaaqta inuu asaga bixiyo, caafimaadka iyo xanuunka, xayaatada iyo geerida, waxaas inuu Alla bixiyo. Inta badan waa la isla ogol yahay. Meesha mushkilada ka dhacdaa waxay tahay intaas markii aada qirtay asagaa cibaado kugu leh, asag keligiisaa loo qirayaa, halkaasaa laisku qabtay. Maya, cid kalea wax laga garabgelinaya. Intaa waan u ogola asaga, laakiin asag kelix inaan addoon u ahaado, dee meeshaasaa markaa meesha balaayada ka dhacda waa meeshaas wey. Ilaah markaa waa Allaha macbuudka ah oo la caabudo oo cibaadada mutaysto keligiis. Magacyo wa wanaagsan iyo tilmaamo wa wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala na waa leeyahay. Qur-aankana wuu tilmaamay: laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamid e tilmaamada markii la tilmaamaya, ama daatadiisa hala tilmaamo ama sifaadkiisa hala tilmaamo, noocoy noqotoba, xagga musamaha inaa waxaa laga yaabaa makhluuqa ay iska shabahaan oo macnaha isku magac ay noqtaan, oo bini aadanka iyo makhluuqa inta badan yad buu leeyahay, Ilaahayna yad baa loo sheegayaa. Weji buu leeyahay, Ilaahayna weji baa loo sheegayaa. Sheegitaankaas xagga musamaha iskaga eg yihiin oo magacaabidda un oo bes ah, laakiin tilmaamaha kale dhammaan way ku kala bedelan yihiin. Kow waxaaba ka eba inuu Ilaahayna khaaliq yahay, inta ka soo hartana makhluuqiin ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray addoommada, gaayaha ugu dambeeya uu u abuuray waa cibaado oo bes ah, waa cibaado oo bes ah. Ilahayna Qur-aanku wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi kama rebi wax kale.
Wixii laga rabo waxaa un waaye inay aniga i waxidaan. Marka towxiidka ahmiyadaas ayuu leeyahay. Waa ahmiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray ambiyada silsilada dheer ku yimaadeen. Ambiyada Qur-aanka qaybo badan lagu sheegay iyo qaybo badan oo lagu sheeginba. Ilaahay wuxuu nabi uu soo diray ama rasuul uu soo diray kuma arkaay inuu beero fasho oo adduun guryo uu ku dhisto oo reere uu guursado, caruuro badan uu dhalo oo adduun uu kala gediyo, ku loo soo dira ma jiro. Ku kastaa markii la soo diraaye, wixii lala soo dira waxay un ahayd oo bes ah kelimatu tawxiid, Ilaahay in la waxido, adduun iyo aakhare inuu asaga leeyahay, asaga ciddii soo marto oo addoonnimo u soo marto un inay badbaadayso. Muhiimaddu intaas ay ahayd. Marka waana towxiidka waa xaq Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waay, waa xaqullah cala alcabiid, waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada waaye. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey wuxuu yidhaahdee: kuntu ridfa nabiy sala allahu calayh wasalam calaa ximaarin yuqaalu laha Cufayr. Nabiga ayaa waxaan la saarnay dameer la odhani jiray Cufayr. Wuxuu yidhaahde Mucaad, nabigaa wuxuu igu yidhi: hal tadrii xaqu llaahi calaa cibaadih? War ma garanaysaa Ilaahay xaqu uu ku leeyahay addoommadiisa, ma taqaanaa? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allaahi? Iyo addoommaha ayagana Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Waxaan dhahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanayin. Qaala wuxuu yidhi: faina xaqa Allaahi calaa cibaadihi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay'a. Ilaahay addoommaha xaqu uu ku leeyahay waxaa waaye inay keligiis caawudaan oo cid kale cibaadadiisa waxna ayna ugu darin. Wa xaqu alcabiid cala Allah, addoommaha Ilaahay xaqa uu ku leeyahayna waxaa waaye, macnaa addoommaha Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin dushiisa, an laa yucadiba man laa yushrik bihi shaya, inuusan cadaabin cid aanan u shirik yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka towxiidna waxaa ka dhalanaysaa cadaab la'aan, towxiid waayitaankiisna waxaa ka dhalanaysaa cadaab. Waa laba shay oo mutalaazimaan ah, waa islaazimayin waay. Towxiidka marka waa gaayaha koowaad oo Ilaahay dadka uuba u abuurayba, waa wadiifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ambiyada la soo diray, rususha la soo dirayay, ambiyada la soo dire. Wax kale lalama soo dirine, inay Ilaahay keligiis la caawudo ayaa lala soo diray. Laakiin cibaadadii baa waxay u baahan tahay Ilaahay hala caabudaa la yidhaahdee, iyo nafteedaa barasho u baahanba. Cibaado maxaa la dhahaaba? Dad qaar markii cibaado loo sheegay waxay u fahmeen cibaado inay tahay oo wuxuu ku dhahayaa: ani maxaa salaad cid kale maan u tukadaa? Ilaahay un sooma u tukadi. Yaan u soomaa? Ilaahay un sooma u soomi. Camal yaan u qabtaa? Ilaahay un sooma u qabti. Haa, qeybahaas aan sheegna waa qeyb cibaadada ka mida waaye. Waxyaalo kale oo waxaa jira marka cibaadada kamida adigana aada cibaado u haysanin oo fara badan. Macnaa waxyaalihii waktiyada hore lagu balaysnaay ayaa waxaa ka mid ahaa ini muxuu ahaay la sameeyo qabriyada in loo tago oo qabriyada wax la weydiisto ama qabriyada caro laga soo qaato. Markaasaa waxaa lagu leey waxaa la wadaa turaab. Carro haddii la dhaho waa lisfahma, ma ogteen hadda carraa wadaa lisdhihi maya. Waxaa lagu yidhi waxaa la keenay oo imaatay turaabaa imaatay turaab. Dadku waa loo carabiyeyna, dad carabi ma kasaayina, ma ogtayne. Turaab igila wax kale uu moodayba. War turaab maxaa la dhahaa? Turaab maxaa la dhahaa? Turaab waa un carro waay, laakiin carro idil turaab waa la dhahaa ayag. Laakiin markay turaab ku dhahaa nimanka qabuuriyiinta ah, turaab oo lama jeedaano carrada kale, waxaa loola jeedaa carro nin khaas oo weli Ilaahay inuu yahay ay aaminsan yihiin markaas, ama kooxdoodii ka mid ahaa oo dhintay oo meel yaalay carradiisii oo lasoo qaata way turaabta lagu sheegaayo. Si dheeldheelna laguma bixinaay, nin uun la og yahay un inuu meeshaas hooshaas hooshoosi uu ku jiro mooyaane, Nimankan iska muxuu aha iska cimaamad gaduudo meelaha iska socdaan, qamiisyaha cadcad, wadaadada looma dhiibaayo, dad khaasaa loo dhiibaya. Marka taas markaa looma arkaynin inay cibaado taho, waa cibaado wey. Gowracaa ka mid ah waxyaalo kale loo gowracayo, mawaaliidii nabiga wax loo gowracaa, zaban guurayaa wax loo gowracaa, muxuu ahaay, hataa waxyaalihii ay samayn jireen waxaa ka mide habeenka Rajabka ugu horeeyo masale ay caqiiqada dabageliyaan wey. Oo maxay tahay? Waxay yidhi cunuga markuu dhasho waa laga caqiiqaynaya. Markii caqiiqadiisa laga soo gudbo kadibna bisha Rajab habeenka ugu horeyso aa naf laga gowracaya oo ari ah. Nafkaas laga gowracaynaa wan ama orgi ama wuxuu noqtoba, waa naf ku curta inuu yaho. Lax waxay ku curatay cunugay ugu horreeyey oy dhashay, ama ri cunuga ugu horreeyey oy dhashay. Hadda arrimadaas hadda aan ka hadlaya dad badan maba fahmayiinoba. Zamankaasuu u socdo meeshaas gaaray, wuxuu gaarayba laxna inaan la fahmaynin, ri'na la fahmaynin. Sheekh wax kaloo la dhahay dama kasa, af kale makuu kasaayiba, af kaleba kuma garanaayey. Laakiin cunuga ugu hore oy dhalaan iyo habeenkii xaqiiqadii kadib wixii laga soo ruuco gadaashan waxba laguma lahayn. Goormaa wax lagu lahaad? Awalu Rajab habeenka ugu horeysaa wax loo gowracayaa yidhaahdeen. Waa waxyaala xunxun wey oo markaa samayni jireen wey, waxyaala xun. Looda hataa waxaa la aaminsanaa looda ama geelka ama saas oo kale ariga qowr lagama dhigto, oor looma daasto. Nafka ugu horeysa oor qaalmeedaa la dhihi, oor looma daasanayo. Maxaa ah? Xoolaha dhibaato badanuu u keeni karaa. Oor qaalmeedka haddii la daayo waa qaalin waxay ku curatay way, noocu ahaado ama geel iyo ariba lama xoolaha looma daayo. Maxaa waxaa la leeyahay? Dhib buu gadaalka. Waxaas ku di waa cibaado wey, waxaas ku di waa cibaadada. Shay gaaban oo intan yar un eh oo halahan yar masaajid lasoo gala un eh bes ma aha. Qur'aan la akhriyay kelix kuma eko, howlo kaloo fara badan waay. Marka cibaadadii waxay inooga baahan tahay tacriifteedii inaan garanno. Culimada qayba meel ay ku dhufteene inta badan oo loo badan yahay la yidhahdo sho way ugu shaamilsan tahay markii la fiirfiiriyey waa tacriif Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu yidhaahday: ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa isim kulminaayo wixii Ilaahay uu jecel yahay oo idil. Wixii Ilaahay uu jecel yahay oo idil waa cibaado. Wixii Ilaahay raalli uu ka yahay oo idil, wax qool oo lagu hadlo iyo wax ficil oo la sameeyo, wax muuqto iyo wax qarsoonba, waxaas dhammaan noloshaada iyo geeridaada waa cibaado. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka markii laga hadlayay soomuu yidhi maxyaaya maxay ahayd? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi laa shariik. Waxaas noloshan adduunka oo joogto cibaadadaa ku jirtaaba, dhammaan cibaadadaad ku jirtaa. Ilaahay waxaan ahayn ha aadinin, lama ogolo. Amarka labaad oo tawxiidka ah, qofka waa inuu xaqaas uu guto, xaqullah. Xaqullaahi markuu gutona waa inuu guto xaqulcabiid, addoomahana xaqal ay kugu leeyihin ayagana, oo ka mid ahay xaqul owlaad. Qur-aanka waa ka maray, sunnadii nabigana faahfaahsan, wa xaqu zawj wa xaqu ljaar wa xaqu lahl. Waxaasoo idilna xaqullaahi markii laga gudbo ayuu daba dhacaa. Qur-aankana saasuu isku daba yaalaa, Qur-aankana saasuu isku daba yaalaa, saasaa loo wada akrin, saas silsiladaasu ku socdaa. Ilaahay xaqiisa markaa waa in keligiis la caabudo, wax kale aan lala garab gelinin. Ilaahay xaqiisana markaa waa xaq lagugu waajibiyey oo lagugu leeyahay waay inaad gudato lagaa rabo. Qofkana ma garani karo ilaa inuu macrifo u leeyahay mooyaane. Macrifo waa inuu ulahaado wey. Waaba ahmiyaddii tawxiid loola soo diraba. Haddii lagu weydiiyo ma huwa tawxiid wamaa ahmiyatu tawxiid, tawxiid ahmiyadiis maxay tahay, tawxiid maxaa la dhahaa? Ifraad ullaahi bilcibaada wey, Ilaahay oo cibaadada loo barax tiro. Diddu tawxiidna waa shirki wey. Hadda waa yar dhammaataan u malaynahaye, Zamaani waxaa arki jiray markii kutubta tawxiidka la akrinaayo oo masaajidka laga bilaabo, niman culimo aba oo diinta yaqaanaan qaarkoodoo tafsiirkaba akrinaayeen ama axaadiistaba ama fiqiga akrinaayeen, waxay leeyihiin: maxaa dad looga dhuminayaa waktig? Maxaa tawxiid, maxay tafsiirku loo akhriyay dadka? Waxaan kale diinta kale la baryeed, tawxiidkan lala taagan yaho maanta oo idil ushun kor loo haayo muxuu ahaa? Nebi Maxamedaa 13 sano Maka la dhex taagnaay oo ushu kor oogu haayey, oo wixii laga hadlaayna luuqadii looga hadlayay luuqaday ahayd. Dadkaas degaanka meesha degan luuqadoodaa lagu hadlaayay. Adoo cajami oo caamo dhago weyn allaha alle waxbaba garanayninbu. Tawxiid haddii laguu sheego oo lagu akriyo, wax maa la hadlay? Wax ma la hadlaynin, wax baa laguu sheegay. Ilaahay markaa waa in la caabudo, keligiisana la caabudo, shirkiga iyo waxyaalahaas kale oo ku soo dhex dhuuman karona in laga fogaado waaye. Tusaale, qofka haddii uu Ilaahay caabudo, Ilaahay buu baryay: Ilaahayow ilmo isii, Ilaahayow kan iyeel, Ilaahow irsaaq isii, Ilaahow caafimaad isii. Nabigana wuu ku daray, nabigana wuu ku daray: Nabi Allow, aragtidaadaan u baahnahay inaan ku arko, dhibkan i haysto waad arkaysaa, adaa nabigeeda liisoo kaa dire, waan ku baryaayaa, saanaa jirtaa, dhibkan adigna wixii un tabartaa ood ka qaban karto ka qabo. Nabi Maxamed maa joog, muxuu ka qaban karo? Waxba kama qaban karo. Haddee waa wadaadadeenna, walaalaheenna suufiyadaba, soo ma arkin xadradoodii iyo hoolahoodii iyo faraha badnaa? Haddee egan adduunka waa wax isku furan way, adduunku isku furan yahay, ma ogtayni? Wax badanaad kolley la socotiin. Moobeelladii hoolahaas idinkaaba ku fiicanba, waaba dee waaba kan dadkiisba intaan i hor fadhido, caalamku wixii xalay ka dhace wiil iyo gabarba yaryarba kudi way ogyihiin. Dadka weyn saa ma siiyo. Aaba wuxuu kule: aniga telefoon waxba badan kama aqaaniye, ma magac hebel ii raadi. Ku xunaa magacu soo qoree, magac qalqalada loo soo qoree, hataa magac ii raadi ku dhow ma helaysid. Magacan ii seef garee. Duqeyd yaa mas-uul ka ah? Da'da mas-uulka ah waa da'dan waaye. Hool reer moobeele iyo hoolahan dadka aad uga warhaayana idinku waaye. Marka waad og tihiin nimankaas firaqdaas, nimankii suufiyadii iyo saalixiyadii iyo muxuu ahaa rufaaciyadii iyo axmediyadii iyo qaadiriyadii iyo niman oo muxuu ahaay nooc kale oo markaana loo haystay nimankii saxda ahaa, diintana haystay, tawxiidkana meel dheer badan lagaga dhacay. Qaarkood markay dhintaan, intay nool yihiin xir bay lahaanayeen, xirtana waxba lama baro, waxba lama barayo, waxbaa la akrina un maantooda, xoolo baa laga gowraca, marba cid baa lagu kordega, hantida haasataa laga qaadanaa. Muxuu ahaaye, egaad muddo iska shaqaysan oo iskaga khidmayso oo iska dhex socotana, marka dambe waxaa lagu leeyahay adiga waxaa lagu siiyey jaa-izaa lagu siiyey xirtii shee hebel. Kuwa wuxuu igu yiri: Qur-aanka waan aqaanaa buu igu yiri. Adiga waxaan dhahay: Qur-aanka waxaad akhrisatay bal ii sheeg, bal waxaad taqaano ii sheeg. Waan aqaanaa u yidhi aniga diinta. Oo maxaad ka taqaanaa? Wey Qur-aanka waan aqaanaa buu igu yiri. Waxyaala badan oo kalena waan akhristay. Bal waxaad akhrisatay kitaab ka mida iiga sheeg. Wuxuu ii yidhi: aniga sheekhayga alif iyo ya inta u dhaxayso intaasoo ilahay waa lagu siiyey, dhabarkana dharbaaxaa la iiga dhuftay. Waxaa la yidhaahday intaas wixii ka farcamo idilan kugu ogyahay. Kitaabka ii keen bal inuu ku qornayn fiiri alif iyo ya iyo xuruufulhijaa inay ku dhex jirin. De waxa xuruufulhijaa iyo wax isku shuquleba maba ahaba, wax isku shuqule ma aha. Marka waa sheekada anaga meeshayda gaaray iga gaaban doontaaye, muxuu ahaaye, adiga waa un howl khaldaneed. Marka waxaasi wax badan in laisku khaldin. Ilaahay markaa rususha dacwada usoo diray: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Waxaan dirnay ummaddii, yani rasuulaan u dirnay, rasuulkana wuxuu leeyahy Ilahay keligiis caabuda, daaquudna ka taga. Aayad kale: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanan dirin rasuul adiga hortaada, waxaan dirnay oo rasuule oo la diray, wixii loo diray waxay un ahayd Ilaahay keligiisun in la caabudo un waayo. Kulla waxay leeyihin lahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, ani keliga iyo caabuda muu Ilaahay leeyahay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ilaahay keligiis in la caabudo iyo wax lamida un waayo. Aada macnaha idilna waxaas Ay muxuu ahaaye ku soo wada aruuraayiin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam 13 sana ayuu Maka joogay, uu towxiidka hadlay. Qur-aanka markaad fiiriso, ilaa 80 iyo dhowr suuradood iyo mabaadi iyo caqiide ka hadli, dadka in laga saafigareeyo waxaas xun, in laga dhaqo. Waad garanayseen xadiidka Ibnu Cabaas, nabigeena calayhi salaatu salaam waxyaala waxaa ka mid ahaa: waxaan ku maraya kelimooyin Ilahay xifdi, Ilahay baa ku xifdinaya. Xifdinta Ilahayna hortaada aad ka helaysaa. Wax kuu tari karo mala ilaa Ilahay wuxuu kuu qaray un mooyaane. Wax kuu dhibi karona wax yar mooye, Ilahay xaggiisa wax kaaga imaaday un waay. Ummadda macnaa hadday aruurto ay doonaan inay wax kugu dhibaan, kuguma dhibi karaano, waxna kuu muxyayn karaano ilaa wixii Ilaahay wejigiisa soo maro mooye. Xadiid aakhirkiisa wuxuu ahaa: Ilaahay baa qoray, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, qalimadiina waa la kor yeelay, suxuftiina way engegtay. Muxuu ahaaye sidaasay hor qadarka ugu dhacday. Waa arrintaa iide tawxiidka marka waxa ugu horreeyey oo dadka loogu yeero. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu salaam, Mucaad ibnu Jabal ayuu diray, rag fara badan ayuu diray, Abu Muusa Alashcari baa la diray, rag badan oo ducaad oo saxaabadu nabiga diray. Ku kastaa wuxuu dhahay: ciddaad u tegaysoba waxa oogu horeeyo ood oogu yeerayso wuxuu yahay tawxiidka dadka u sheeg. Waxa ugu horreeya dadka loogu yeerayo waa tawxiidu. Mucaad qaasa nabigu wuxuu siila waxay u tegaysaa qolo ahlulkitaab ah, yahuud iyo nasaaro wey, waxa oo tawxiidka ugu yeero. Waxa ugu horreeya Ilaahay keligiis inay caabudaan. Asaasiga ugu horeeyo waa tawxiidka. Adduunka markaad ka dhammaato, adduunka markaad ka dhammaato oo aakhare aad aaddo, adduunka markaad kasii bixi, wixiid ooga bixi muxuu yahay? Tawxiidaad ooga bixi. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiis soo ma ahayn? Ha, qof ninkii tawxiid, kelimad tawxiid ku dhinto, qofka waxaa waaye waa ahluljanno wey. Waa sidaas oo kale aakharada markaa qabriga lagu geeyo oo lagaa soo kala dareerona, malaa'igtii markay ku timaato, waxa ugu horey ku weydini muxuu yahay? Man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk? Su-aalaa lagu weydinaayo wey. Diintaada tay ahayd, diinteed haysatay, maxaad sheeganaysay, nabigaada ku ahay, rabbigaada oo rabbinimo u kee wey? Su-aalaha lagu weydinaya ka mid tahay. Marka haddaad muxuu ahay ka adkaanin oo iska hagaajinin, waad ku dhacaysaa, dhibaataanay keeni kartaa marka iyada arrintaas. Marka waxa ugu horreeya oo dadka ambiyada iyo rususha Ilaahay uu diraba dadka ay ugu yeeraayeen tawxiid buu ahaa. Tawxiidkii baan markaa maanta annaga jaahil ka nahay, tawxiidkii baaban garanaynin, war kama hayno. Tawxiid maxaa la dhahaa? Maxaa lagu tawxiid? Laa ilaha ila Allah soomo macnaheeda ooda ma kasaayo, macnaheedana lama socdo, maxay keeni kartaa ma ogo, maxaa ka dhalanayaa ma ogo. Laa ilaaha ila Allah uu leeyahayo, wax ka xaaraam ena ma jiro, waxuu ka joogsan rabano mala, wax kastaana iska dhexmar rabaa. Laa ilaaha ila Allahuna afkuu ka leeyahay. Marka taa iyada looma baahno, tu loo baahan yahay ma aha. Qofkii marka in waxaa iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Camalkaada aqbalkiisa Ilaahay uu kaa aqbalaayoba waxay ku xiran tahay tawxiid. Tawxiid macnaha shuruuda camalka lagu aqbalo, camalka saalixaba oo camalkana saalix ku noqonayo, addoonkana uu ku anfacayo adduun iyo aakharaba, waxaaba kow ka ah. Maxaa kow ka ah? Tawxiid wey. Nin tawxiidba aan haysanin muxuu ahaay wixiise waxba kama jiroba, aasaas iyo meel wax lagu dhisaba ma leh. Gurigan inay hoos laga soo dhiso way marka hore, asoo hoos laga dhisan baati ma laskaga bilaab karaa? Baati korkaas alwaax saar, hoosna waxba kama jiro, waa waxaan dhici karin wey. Tawxiid aan la haynin camal la samaynaayana waa sidaa iyadow, camalka asagana waa sidaas. Qofka waa inuu mu'min yahay, waa inuu muwaxid yahay wey. Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wa huwa mu'minun waa shardi waay. Wa huwa mu'minun, qofkana inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay uu ka cabsado, markaas sidaasuu mu'min ku noqonaya. Qur-aankana waad garanaysaa, waa inuu shirki ka dheeraado. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik, Ilahay wuxuu waxyooday adiga iyo ummaddii kaa horreysay, ambiyadii horeba, lain ashragta layaxbatanna camaluk Wala takuunanna min alkhaasiriina nabigeena lagu leeyahay. Haddiid shirki ka bixi ka lugaha la kala bixi wayso, camalkii aad samayso in lagu burinayo waa gubaya, waxaana noqonaysaa kuwa khasaareen. Waa khadiiradda uu shirkiga leeyahay wey iyo faa'iidada uu tawxiidka leeyahay. Ilahay qur-aanka meelo kale, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay keligiis in la caabudo, keligiis in cibaadada loo barax tiro, asaga un keligiis in lagu xirnaado, middaa weeyaan waxa la iska doonaya waa middaas. Salaad lagaama aqbalaayo, zaka lagaama aqbalaayo, waxoo idin lagaama aqbalaayo, waa ilaa bitawxiid, waa shardi waayo. Waxaynay la mid tahayba ninkii asagoo tawxiidkiisa hagaajinin oo aqoon aan u lahayn oo Ilaahay u barax tirin cibaadaan samayna dhaho, waa qof asoo weyse la'aanan tukana dhaho. Weyse maba weysaysanaysidba, salaaddii saad meelaha u tataagantaho aamiin iyo waladaaliin iyo sheekha wax akrinaya markaa maqasho amaad masaajid isku tuuraya, waa iska xiran un, assalaamu calaykumna waa un ka soo boodi. Hadda ma tukanhaasid, masaajid waa un galhaasid mooye ma tukanhaasid. Kadaalika qof tawxiid la'aan Ilaahay aan caawuda dhehena, qof weyse la'aanan tukana dhehe un waayo. Sidaas oo kale waa gaayaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu u abuuro wey. Hadaf kaleo aadanka bini aadamka loo abuuray ma jiro. Addoommaha idinla Ilaahay bay addoon u yihiin, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan waayo. Qur-aankana dhammaan arrintaas ayuu tusinaya. Dhammaan qur-aanka midaasuu ka hadlaya. Tawxiidka markaa fadli fara badan ayuu leeyahay, fadligiisa wax la koobi karo ma aha. Aad khayr dunya waalaakhira idilba tawxiidku ku dhex jira. Tamraadka laga goosanayo iyo natiijada laga goosanayo tawxiidka waa aad iyo aad aynay u badan tahay. Midda koowaad, tawxiidka Alla subxaanahu wa tacaala dembiguu kugu dhaafaaba, dembigaa lagugu dhaafa. Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayh salaatu salaam markii la akhrinayo, marna yakfir Allah, marar qaar yukafir canhu sayi'aat, saasaad arkaysaa. Waana laba lafdi oo labadaba carabi ah, laakiin laba macno oo kala duwanna tusinayso. Ilaahay wuu kuu dhaafaya dembigiid gashay. Marka intii lagu tuso dhowrsi bay dhici kartaa in lagu tuso oo dembigan ma gashay, haa, aad qirato, dembigan waan galay, waa degi sida noocaas ahaa, meeshaas aan ku galay, waqtiga markuu sidaa ahaa, waad qaranaysaa. Ictiraaf, dembi inkiraad ma leh. Bas Ilaahay subxaana wa tacala marka uu ku leeyahay adduunka markaad joogtana waan kaa qariyay addoommada, addoommada kuguma fadleexayn, haddana maan laguguma haysto oo waa lagu sii daayay kactag. Laakiin iskaa su'aalaha ka imaadeen, waa lagu su'aalaha lagaa weydiiyey, dembigana waa xasuusatay, waa garatay, maanad inkirin. Ku kasii weynaa jiraaba. Adduunka markaad gasha waa soo gashay dembiga, aakhara markaad tagtona lagumaba tusin rababa, may hal mare laguma soo dhigayba. Maxaa haddii dembiga lagu soo dhawaabad naxdee oo moogta meesha waa xoogaa ayaaba ka imaadeen mogtay naxdintii iyo dembigoo lagu tuso iyo xisaabtii ha lagu dhaafo dhow hadii la rabo, laakiin xisaaba horta meesha ka imaatay in dembigii laisla kor joogsadaa ka imaatay. Ilahi wuxuu ku leeyahy markaa adduun joogtana waaba kuu qariyeyba, haddana waxba wejigaa laguma soo dhigayo, laguguma xumaynayoba, saasa asna looga tagayba, isoo lagu soo cardinin baa lagu dhaafay. Waa arrin aad iyo aad u weyn waay. Xadiis alqudsi oo xadiiskii nabigeena alay sl rabbigii uu ka wariyey, xadiisu Anas ibnu Malik ayaa wuxuu ahaa, Ilaahay waxaa odhanayaa: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Ina Aadamow, intaad Ilaahay baryi oo Ilaahay aad ku xidhan tahay, addoon u tahay, oo Ilaahay wanaag ka rajayni, dembigaadan waan dhaafay, waxbana uma aabiyeelayiba. Hataa dembigaada hadduu gaaro canaano samaa, samada daruuradeeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf haddana aad i weydiisato, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa, walaa ubaalii, umana aabayeelay. Haddaad muxuu ahaay ardada muggeeda oo dembi aad iila imaato, ardada muggeeda oo dembi haddaad iila imaato, adigoo laakiin Ilaahay waxbaan u shirig yeelaynin oo shirki uusan ku jirin, waxaan kuugu bedelayaa dembi dhaafaa lagugu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, fii suurati Furqaan sooma ahayn? Yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Dembiyadii ay galeen maxaa loogu bedelayaa? Xasanaad iyo wanaagaa loogu bedelayaa.
Marka waxa ugu weyn oo laga faa'iidaysto waa kelimada iyadoo muxuu ahaaye tawxiidka weeyaan. Tawxiidka markaa Ilaahay dembiguu ku dhaafaa intii uu gaaroba macaasida la gelaayo, xataa kabaa'irta waa lagu dhaafaa tawxiidka. Xataa kabaa'irta qofka uu gelaayo waa loogu dhaafaya. Hadduu doonana muxuu ahaa waxyaalaha waaweyn Ilaahay wuu qabanaya, hadduu doonana wuu dhaafaya, mashii'at Illaahi bay hoos tegaysaa. Laakiin tawxiidka inta lagu dhaafaayo wax lagu dhaafaayo un ma jiro. Qof ahlu tawxiid ana naar kuma waaro. Naarta waa laga yaabaa in la geeyo qofka dembiye waaweyn uu gale, waa laga yaabaa inay naarta loo geeyo, laakiin kelimo yar mithqaala dara wax la dhan oo tawxiid ah ninkay qalbigiisa ku jirto naar kuma waaro. Naarta Alle subxaana wa tacaala waa ka saaraya, waa ka bixinaya. Marka horena waxa loo geynayaa un dembiye asaga uu galay ayaa loo geynayaa. Asbaabta ugu weyn oo jannada lagu galo oo naar looga badbaado waa kalimatu tawxiid wey, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulu llah. Kelimadaas markaa meel weyn ay ku fadhidaa, muhiimad weyn ay xambaarsan tahay. Waa xadiidu Cibaad ibnu Saamit radia allahu canhu, nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa Cabdullaahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu min wa ana aljannata xaq wannaaru xaq adkhalahu allahu min ayi abwaabi aljannati amaaniyati shaaa. Ya waa khatari o ninkii qiro tawxiidka oo tawxiidka wanaajiyo, Ilaahay keligiis u baraxtiro, Muxamedna rasuul Ilaahay uu yahay qiro, Ciisena addoon Ilaahay inuu yaho qiro, Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yaho qiro, kelimo Ilaahay uu ku tuuray Maryam oo kun saa inuu ku ahaaday ninkii qiro, Ilaahay xaggiisana uu ka ahaaday oo Jibriil la amray lagu afuufay oo waladu zina uusan ahayn ninkii qiro, jannada inay jirto oo xaqna ay tahay lana geli doono ninkii qiro, addoomaha Ilahay ku caasiyeen ay geli doonaan, naartana Ilaahay macnaha baariyaasha wey, dadka wanaagsan wey, naartana ay sidaa oo kale iidana taho caasiyaasha ay gelayeen ninkii qiro, jannada albaabaheedaa loo furayaa, mid alla miduu asaga doono ayuu ka gelayaa. Waxaa isku marka tawxiid ay ku saabsan yihiin, waa faa'idatu tawxiid, thamaraadka iyo faa'idada tawxiidka laga helaayo. Bididihi haddana intaa haddii lagaa waayana oo shirkiaad dhex taagan tahay, markaas naartaad lahaanaysaa un. Tawxiidka waa waxyaalaha ugu weyn asbaabta jannada lagu galo, naartoo laga badbaado wey. Markaa waa muxuu ahaa xadiidkii nabigeena calayh salaatu salaam: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Ninkii la kulmo Ilaahay asoo waxba u shirk yeelaynina jannaduu galay, ninkii muxuu ahaa la kulmo asoo u shirk yeelayna naartuu gelaya. Xadiis Jaabir: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Ninkii dhinto asoo Ilaahay u shirig yeelaayo, muxuu ahay aanan u shirig yeelaynin, jannada ayuu gelayaa. Waxyaalaha jannada kuu diidaayo waa tawxiid la'aan wey. Waxa naarta gelitaankeeda kuu diidaayana waa tawxiid waay. Tawxiid marka muxuu kuu diidayaa? Naarta inaad gasho way bilkuliya, walow camalo kale muxuu ahay, laakiin tawxiidkaada kaamil hadduu noqto. Tawxiid kaamilna wuu noqtaa, naaqisna wuu noqtaa. Marka inta badan tawxiidka camal niyaati qalbiyana wuu noqtaa, jawaarixna wuu noqtaa. Wuxuu noqtoba tawxiidka inuu kaamil ahaado, kaamilnimadaa lagu dadaalaa la rabaa. Marka iyada si uu kaamil noqon lahayd adiladaana tusinaysaa. Tinkii nabigena alayh salaatu salaam wuxuu yidhi, nabi Ilaahay wuxuu ka xarimay xadiidka Citbaan wey, fa ina Allaha xarama cala annaar, Ilaahay naar wuxuu ka xarimay man qaala ninkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Laa ilaaha ila allahu ninkii dhaho asagoo dalbaayo ku doonaayo arrintaas wejiga Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah hadda dan kale haddaad ka wadato oo hoolo kale aad ku raadsanayso, Ama lagu dhahayba annaga islaamaan nahay, islaamaan ahaan jirno, awowyadeenina islaamay soo ahaayeenoo islaamnimaan ku dhalanno, laa ilaaha inaan dhahno caado aan leenaho weyba. Weli lagaama helin arrintii la rabi, weli ma gaarsiisno. Dad badan hadda waxay moodayaan laa ilaaha ila allahooda wax iska caado oo la iska dhahaayo. Waxaana ku tusinaysaa waxyaalo badan oo lagu dhacaayo oo la samaynaayo oo laa ilaaha ila allahudina diidan. Laa ilaha ila allah waxan way diidanta, waa la samayn jiray buu ku dhihi. Waxaan maxaa hor alo waa arki jira weligay dadku waa un ka soo arki jiray. Maxaa adi intee adi wadaadadii hore oo iyo culimada hore soomay ogeyn waxaan inuu saan yaho? Soomay ogeyn waxaan adi had sheegaaso keligaa intuu ka imaad wax hor lamiya diin cusub maa imaad hool aan loo joogin uu meesha keeni. Taas markaa laa ilaaha ila allah wuxuu u dhahay caado ahaan un waan maqli jire waana la dhihi jire saasaan u dhahay. Markaa shardiganaa ka maqan yabtaqii bidaalika wajha allaahi, macno weynay markaa iida ku fadhidaa wey. Taas way markaa tan jannada ku gelinayso wey, naartana kuu diideyso. Qof tawxiid qalbigiisa uu ku jiro adnaa shay macnaha waxaa waaye waa loo diidaya wey, naarta waa loo diidaya. Ilaahay baa wuxuu odhanayaaba xadiisulqudsi, addoonkayga la taga qalbigiisa ka raadiya mithqaala dara wax dhan, mithqaal diinaar wax la dhan oo min iimaanin. Ama malaa'igtaa la dirayaa naarta galow, waxaa la leeyahay addoommada soo baaro qalbigooda waxaad ka soo raadisaan nin qalbigiisa wax yar oo iimaana uu ku jiro hataa soo raadiya. Nin arka ninkaad aragtaana ka soo bixiya naarta wey. Naartaa lagala soo bixinaya, naartaa laga soo dareerinaya. Ya intee lagu helay arrintaa iiday? Waxaa lagu helay tawxiid wey. In Allaha laa yadlimu mithqaala dari wain taku xasanatan yudaacifha. Ilaahay kaama dulminayo wax alla waxaad samaysay haba yaraadee weligiis xasana hadday tahay, laakiin waa lagu sii laablaabaya, waa lagu sii laablaabaya, aadaa lagugu laablaabaya. Naartana Ilaahay muu kugu gardaroonayn, muusan ku dulminine dembiye adig gashay amaa lagugu geeyo. Waxaaba ka sii daranba xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo la yidhaahdo xadiisu bidaaqa. Maraajicda waaweyn oo muslimiintana dhammaan inta badan wuu ku qoran yahay. Oo muxuu yahay? Waxaa la imaanayaa qof 99 dembi oo waaweyn buu la imaanaya. Dembiyadiisii baa dhulka ka bateen. Halkii dembigii uu galay waraaqa waaweyn dembiyadii oo ku qoran, sajallaad waaweyn, buugag waaweyn asoo laga buuxiyey. Halkii dembigii uu galay markii buugga la fidiyo waa wax carada aad ooga badan waay. Madal basar, ish meel ay aragtoy ku daali, intaasuu dembi kastaa dhan yahay. Ilaan dembigii iyo xasanaadkii baa la isgarab dhigi rabaa, inay miisaan la saaraa la rabaa, miisaanaa la saarayaa. Haddii markaa xasanaadkaadi muxuu ahaay uu batona, faman taqulat mawaasiinuhu, suuradda maxay, suurati alqaarica, fa huwa fii ciishatin. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, naaruu gelay. Haawiyadu waa naaro. Nabiga markaa qur-aankaasay fasiraya haawiyadu waxay tahay. Wamaa adraaka maa hiya baa nabiga lagu yiri. Maxay tahay haawiyadan aad sheegayso? Haawiyada xaggul tafsiirkeed wakaa naarun xaamiya baa la yiri, waa naar kulul waay. Haawiyada lasii fasiraya intaa nabigaa la weydiiyey haawiye maxay tahay? Naarun xaamiya waa la yiri haawiyada la sheegaayo. Naartaasaa lagu galaa. Maxaa lagu galaa? Ninkii camalkiisa xumaado wey. Marka ayaa qofkii dembi khayraadkiisaa la waynaba, dembigii adduunka oo idil qabsaday, wixii dembi uu ku dhex jiray maalintuu yaraa iyo intuu weynaa, alaab la kala rogo iyo balaayo lagu dhex jiro. Waan waqtigaa idinka cunhaya miya? Raalli hada iyo qabta iga waqtiga la gaaro, haddii liiga gaarin waa un muxuu ahaaye. Markaa saasuu ku dhex jiraya macaasidii. Marka waxaa la leeyahay dembiyadaa loo soo bandhigaya, waxaa la leeyahay hal tunkir, ma inkiraysaa dembigaa asaga eh inaad gashay, ma inkiraysaa? Markaasu wuxuu leey rabbi yow ma inkiraya, waan qirsanahay dembigaas waan galay. Fayaquulu laa yaa rabbi, dembigaas waan qira, waan qiranaya waraya. Dembi kan kale waa kan, kan kale waa kan. Markaasaa waxaa la leeyahay dembigiibaa waxaa la saarayaa kafad, miisaanka daraftiisa kalaa la saarayaa.
Wax khayr ah oo lala saaro oo dembigan u dhigmo ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Wax khayr ah aniga oon horumarsaday oo dembigan cadadkiisa iyo farahiisa iyo jurmigiisa intan dhan la garab dhigi karo ma garanayo buu odhanaya. Bidaaqa yaraa lala soo baxaya marka loo soo bixinaya, waraaq yaroo kibaanda ahaane oo laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah ay ku qoran tahay. Kelimadaas markaa taas asaga niyadiis wuxuu dhahay waxan yar, waxan oo dembi maxay ka taraysaa? Waxan oo dembi ah maxay ka taraysaa? Dhaasat sajallaat wa tuqlat albidaaqa. Markaas ayaa waxaa dhacaysaa bidaaqadii inay cuslaato oo dembiyadiiba ay ka cuslaato. Halkii dembi 99kii dembi oo halkii cishaa meeshay ku daali intaa dhannaa waxaa ka cuslaanayaa bidaaqadii yareed oo laa ilaaha ila allah. Waa tawxiid ogahoda khaalis eh. Maxaan soo sheegnay tawxiidkaas muxuu ahay? Kii lagu doonaya yabtaqii bidalika wajha Allaahi, kaasaa shardi ahay. Yabtaqii bidalika wajha Allahi hadduusan ahayn haddeen tawxiid wax ma taraayo. Saxaabadii Anas bin Maalik waxaa la weydiiyey oo la yidhi muxuu ahaay laa ilaaha ila allah miyay ahayn jannad furaheeda? Haa wey. Haddii ninka duu camal sameyn laa ilaha ila allah iska dhahona, haddii sooma muxuu ahaaye sooma janno ku gelaayo wey? Maya buu yidhi. Laa ilaaha ila allaahu muxuu ahaay waxay fura noqotaa, fura wuxuu fura noqtaa markuu ilka wax ku furay qabo. Haddii ilkii wax uu ku furay ba u qabin, muxuu hade muxuu furi wey? Laa ilaaha ila allah oo camal wadanin waa iyadoon furo macna ilka aan qabin waay. Marka wuxuu sheegay markaa faa'iidada inay tahay bidaaqadii inay cuslaanayso oo markaa iyada muxuu ahaay ay iyada cuslaanayso, sababteedana markaas jannadii uu haddana qofkii uu ku gelaayo. Xadiis wuxuu ahaa nabigeena calayh salaatu salaam laga wariyey, yani waa xadiiska horan usoo maray, xadiisulqudsigii wey. Adnin lala hadlaayo qofka oo laleeyahay dembigaada intuu dhan yahay oo idilba loomaba aabayeelaayo, waa lagu dhaafaya. Waxaa kale oo faa'iidada laga helaayo tawxiidka ka mid ah, faa'idatu tawxiid waxaa ka mid ah addoonka khayrka oo idil u fududaynaya, munkaraadka oo idil wuu ka reebaya. Waa kelimatu wuxuu kuu horseedayaa khayr oo idil, shar oo idilna wuu kaa hor istaagayaa. Waa kelimatu tawxiid wey. Kelimatu tawxiid faa'iidadaas ay leedahay marka, waana xaq in la tijaabiyo la og yahay wey. Tawxiidka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha makaarihda oo sharciga ku jiro oo cibaadaadka uu kuu fududaynaya, masaa'ibtana waa iyo xanuunadeedina waa kuu fududaynaya asagana, oo ma xanuunsanaysid in badan, waad adkaysanaysaa. Dhib markuu kugu yimaado waad adkaysanaysaa. Wuxuu qirsan yahay xadiidkii nabigeena calayh salatu salaam ahaa, waclam ana alumma low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu llahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu llahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Horaan usoo marnay. Yacni ummadda odil hadday kuu aruurtay inay wax kugu taraan, waxba kuguma tari karaan wax Ilahay kuu qoro un way. Waxna hadday inay kaa dhimaan ay doonaan, waxba kuguma kaama dhimi karaano wixii Ilaahay kuu qoray un bis. Adi taasaad qirsan, weligaa taasaad la taagan tahay, aadamaha inuu waxna kaa dhimi karin, waxna uusan kugu dhimi karin, taasaad qirsan tahay. Waa arrin fiican. Markaa waxaa kaaga imaanaysaa muxuu ahaaye inaadan argagixin oo dhibaato ayna kugu dhicin, masaa'ibta imaanaysa inaadan ka argagixin, faa'iidaa helaysana inaa Ilahay aad ku shukriso. Xadiidkii nabigeena wuxuu ahaa cajaban liamri lmu'min, ninka mu'minka amarkiisaa la yaab leh, ina amrahu kulahu khayr, amarkiisoo idilba waa khayr buu yidhi, walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Qofka mu'minka maana sidaas noqtaa mooyaane dadka idil sidaas ma aha. In asaabatu saraa shakar, khayr iyo wanaag hadduu helo waa ku shukrinaya, fakaana khayran lah. Wa in asaabatu daraa, dhibaato haddaa sabr, fakaana khayran lah, khayray u noqonaysaa. Marka waxa lagu helayna maxay tahay? Cibaadadaas iyo tawxiidkaas wanaagsan ayaa lagu helayaa. Tawxiidkana wuxuu sabab u noqonayaa muxuu ahaay muxuu ahaay wanaaggaas inuu wanaag ku horseedo ayuu sabab u noqonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda markuu la hadlaayo waxyaalihii uu bari jiray kurbooyinka iyo culeysada markay ku imaadaan, waxyaalihii uu bari jiray waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, Laa ilaaha ila Allah rabu samaawaat wa rabu lard rabu lcarshi alkariim. Dhammaan waa tawxiid waay, dhammaan waa tawxiid, bidaaya nihaaya. Ay marka Nabilah Yunus calayhi salaamna waa garanaysiin kelimadu markii xuudkii iyo alaabtii hoolay la laqay, calool uu galay, khatar saddex mugdi markuu galay, kelimadii uu ku dhawaaqay, muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaha illa tawxiid markuu ku dhaqmaaday, Ilahay waa soo badbaadiyey. Kelimatu tawxiid faa'iidadeed fiiri. Dhibaato markay kugu imaato, Ilahay baa kugu badbaadinaya. Culays kaa xoog badan hadduu ku heleelo, Ilahay kugu badbaadinaya. Waa najaat min addunya waalaakhira labadaba, addunya aakhira labadaba waa lagu badbaadaa. Kelimatu tawxiid waxay kaa fiijinaysaa shaydaanka iyo waswaaska iyo jinniyada iyo waxa xunxunoo idilay way kaa fogeynaysaa kelimadda iidow. Adkaaraha la akrinaa iyo hoolaha macawilteen sooma akhristiin? Qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, waa adkaar way la akhrisanaayo way. Waa kalimatu tawxiid. Acuudu birabbi lfalaq cibaado waay, Ilahay kale cibaado loo baraxtirayo, cibaadada way. Min shari maa khalaq wa min shari qaas. Tii kalena akhri birabbi naas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, kudi waa tawxiid waay. Waana la akhristaa welina. Habeenkii haddaad riyooto oo muxuu ahaaye alaab kale adoo lagu laqay, mar riyad waxun waay mogteeni, wax kastaa wax kastaa waa iskaaga riyooni. Marar qaar adoo wax arki wax lagu waxbaa ku laqay bu wuxuu ma ogi, waa taa waa soo jeed oo hurdaysa adi, laakiin balaayaa ku laqtay, neeftii oo kugu dhegan, hataa ma soo bixi kartid. Seed samaynaysaa? Markaa soo baraarugto, nafta kugu soo noqto, waxaad akhrisanaysaa birifalaq iyo biribnaas aad akhrinaysaa. Dhinaca bidxina wax yaroo xunduf ahaan aad utufaysaa aad leedahay, waxaana waxaas mar dambe kuguma soo noqonaya, wuu kaa cararaya. Waa adkaarta la akhristo way. Egii la hurdayna gacmaha lagu akrinaya, xoogaa neefa iyadoo wadatona jirka ayaa la marsanaya. Waa Ilaahay magangelkiisa, shaydaanka iyo waswaaskiisa oo idil ayaa looga baxsanaya. Ilahayna Qur'aan wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Ibliis xujo kuma lihid addoommahayda wanaagsan baa la yidhi. Nabigeena cale hadalladiisa waxaa: xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Waxyaala tawxiidkay ka mid tahay, min acdami fadaaishiisa waxyaalahaasaa ka mid a wey, waxyaalaha laga helo wey. Marka muxuu ahaay waxaa tawxiidka laga helaa. Waktigii baa iga dhammaaday, muxaadaradeydina muxuu ahaa xoogaa baa ka dhiman badan, laakiinse waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, addoommo aan u ahaano. Wixiin ka hadlaynana waxay ahayd in Ilaahay addoon aan u ahaano un waay. Addoonnimadaasaana nagula abuuray, inaan addoon u noqona noola abuuray. Qof kastaaba camalkaada ama ha yaraado ama ha badnaado, cimrigaada ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, adduun iyo aakhare cibaado kasta oo samaynayso waxoo idil tawxiida ugu horeeyaa. Tawxiidka Ilaahay inoo hagaajiyo, camalkeenana Ilaahay muxuu ahay inaga aqbalo, annagii waalidiinteennii iyo mashaaikhteennii iyo axbaabteennii iimaankaan isku jeclaano idil, miisaankeena xasanaadna Allah inoogu kabo. Waxaan gefayna waa naftaydi iyo shaydaan, wixii nasiibana Alle xaggiisa ay ka ahaatay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk wanatuubu ilayk.